Salaamaya marka hore adiga dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal loogu talagalay in kooxaha nabadiidka Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ka mid deegaano ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan Galmudug. Wuxuuna ahaa dagaal maxaad moodaa in uu maaragtay istaraatiijiyadiisa iyo qorshaha marka hore uu ahaa mid aan si fiican looga fiirsan, iyadoo aan la ogeyn cududa iyo maxaan ku idhaha saanada ay haystaan cadowga. In dagaal la qaado waxyaabaha ugu horreeya ka mid tahay oo qaladka keeni kara. Kooxda Al-Shabaab sanad 4-tii sano ee la soo dhaafay aad ayay u xoogeysteen dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca is-abaabulka, iyagoo helay ciidamo badan iyo dhaqaalo badan oo ilaa ay gaareen inay canshuur ka qaadaan dekeda Muqdisho iyo dhammaan ganacsiga gobolka Banaadir. Marka dagaalka wuxuu ahaa dagaal waqtigiisii la joogo, laakiin wuxuu ahaa dagaal aan si qorshaysan loo abaabulin, iyadoo xataa qaarkood dadka dagaalka ka wada qaybgalaya ahaayeen dad ayaga naftirkooda uu shaki ku kala dhex jiro, taasoo marka dambe keentay in si qabiilaysan dhexdooda ay u dagaalaan.
Waa gartay. Howlgalkan markii Galmudug ay bilowday si fudud ayay kula wareegeen magaalooyin ay ka mid tahay Bacaadweyn, Qaycad, Qodqod ilaa iyo Camaara ayay gaareen. Waa maxay sababta dib u soo celishay kula tahay ciidankan oo fashiliyay howlgalkii socday?
Waxaad moodaa in kooxda Al-Shabaab ay ciyaartay maaragtay technique ama khiyaano, magaalooyinkaasna ay si ulakaca uga baxeen. Markii ay soo galeen ciidankan oo hub iyo saanad badan watayna, ay sideedaba maaragtay kooxda Al-Shabaab ma galaan dagaal foolka fool ah, wuxooda waa gaadmo. Marka qorshe ay samaysteen ay ahayd inay magaalooyinka uga baxaan, marka ay soo galaan ay iskala dhigtaanna inay wixii ay sameeyeen ay sameeyaan oo hubkiina ay maaragtay ay qabsadeen, ciidan badanna meesha ay ku laayeen, nasiib darro.
Waa gartay. Ciidamada Galmudug weerar ayaa lagu qaaday iyadoo hubkii ugu badnaa laga qabsaday oo gaadiid badan ay ku jiraan. Waxa u sahlay Al-Shabaab in weerarkaas oo kale ay qaadaan iyo sida fudud inay kula wareegaan hub intaa la eg, waa maxay sababta keeni kartay kula tahay?
Maxamedow, marka hore dagaal marka aad qaadaysid inaad guulaysanaysid, marka aad dagaal ku qaadid waxaa la rabaa in guusha aad gaartayna ay ku qorshaysan tahay sidii aad u haysan lahayd ama aad u xaajisan lahayd. Si fudud ayay ku qabsadeen magaalooyinka ay Shabaab uga baxeen maaragtay ciidanka Galmudug, laakiin qorshaha uguma aysan jirin inay difaacada ka galaan, lacalla hadday dhacdo inay soo rogaal celiyaan. Marka taasaana keentay oo u fududaysay inay isdhigtaan ciidankan oo maaragtay baraha bulshada iyo sawirro iyo magaalan qabsana iyo waxyaaba aan micnaha wax badan soo kordhinaynin ay ku mashquulaan. Laakiin waxay ahayd inay meelaha looga baxay ay qabsadeen inay xajistaan, difaacan ay adkaystaan, si kooxdan ay maaragtay weerarkoodana meesha ay ka sii wadaan. Laakiin haddii aad is dhigato magaalada lagaaga baxo, magaalada aad ku yaacdaan, kooxdan waa sideedaba dagaalada ay gasho maaha dagaalo foolka fool ah, waa dagaalo waxaan loo yaqaano guerrilla war oo ah maaragtay dagaal gaad ma ah ayay mar walba sameeyaan kooxda Al-Shabaab.
Waa gartay. Deegaanka hadda la isku haysto waa deegaan istaraatiiji ah. Waa maxay faa'iida ugu jiro Al-Shabaab iyo Galmudug oo haatan isku haya?
Deegaankaas waa degaan ay ku jirto macdanta ugu qaalisan adduunka ee la yidhaahdo uraniumka. Marka waxa loo laisku haystana waa macdantaas ciddii gacanta ku dhigi lahayd, macdantaas oo inta badan laga sameeyo hubka khatarta ah ee loo yaqaano nuclearka iyo waxyaabo badan oo khatar ka ah adduunka. Marka waxaad moodaa koox walba inay ku dhegayso oo ay rabto inay maaragtay hubkaas maaragtay macdantaas ay iyada gacanteeda ay ku hayso.
Waa gartay. Hadda Galmudug ciidankoodu waxay ku sugan yihiin magaalada Wisil oo ah meeshii ay ka bilaabeen howlgalka. Hub ahaanna marka la eego iyo dhaqaale ahaan, haatan waxaa socda abaabul ku aadan sidii deegaanadii ay dib uga soo baxeen ciidanku dib ay ugu laaban lahaayeen. Ma la odhan karaa waxaa sabab u ahaa in ciidanku ay dib u gurtaan siyaasiyiinta dagaalka qaybta ka ah?
Ciidanka Galmudug waxaa ku dhacay jug weyn ayaa ku dhacday. Sidaan hore aan kugu sheegay bilowgeygiina, waxa waa dagaal marka aad galaysid waa inuu istaraatiijiyadaada ay tahay mid dhinac walba taabanayso. Waxyaabaha hadda aan maqlahay sidaan xogta ku helayna, caqabadda ugu weyn hadda ciidanka haysta waxay tahay niyad jabka ka soo gaaray dagaalka gaadmadaha lagu qaaday, ee dadkii dhaawacyada ahaa oo aan dawo loo helin ilaa haddan aanan diyaarada loo dirin si loo ay u helaan maaragtay dabiib ay u helaan. Marka waxaad moodaa dagaal un in layska qaaday, laakiin dagaalku uu ahaa mid aanan istaraatiijiyad iyo caqliyad labadaba aan la socon. Marka taasaa keenaysa in ay maaragtay kooxda Al-Shabaab ay maaragtay ay mar walba ka niyad fiican yihiin ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa geesiyaal, laakiin waxaad moodaa dadka hoggaanka u haya inaanay ahayn dad aqoon u leh maaragtay sida dagaal loo hogaamiyo. Wallahi waa saan kuu sheego, waxay ka mid tahay waxyaabaha istaraatiiji xumada ah marka dagaal la galaayo.
Waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah, waxaadna moodaa inuu jiro isku dhexyaac badan oo dhinaca maamulka iyo siyaasadda ah, hadday noqon lahayd dhinaca ciidamadii, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasiyiinta, labadaba. Marka iyadoo dagaal lagu jiro, dagaalka sidiisaba ciidanka askariga dagaalka ku jira saddex waxyaabood ayuu dagaalka maaragtay ugu sii jiraa. Kow, waa inuu ahaadaa niyadsan oo wax uu ku dagaalayo oo uu aaminsan yahay caqiidada waxa uu u dagaalayo, ciidiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa inuu aaminsan yahay, taasoo niyadiisa askariga maaragtay waxaynaysa. Labo, inuu helayo xuquuqda asaasiga ay ku leeyahay taliska uu ku leeyahay. Labo, in ay jirto saanad iyo daawo oo haddii uu askarigan soo dhaawacmo uu heli karo, maaragtay hadduu dhintaba Allah u naxariisto, laakiin haddii uu isagoo dhaawaca uu heli karo dawo uu heli karo, uuna og yahay inuu ku tashanayo taliskiisa oo loo helayo dawo loo helayo iyo badbaada labadaba. Marka waxaad moodaa mooraalkii ama niyaddii ciidanka inay hoos u dhacday markii maaragtay dhaawacyadii ay meel walba daadsan yihiin oo aanan daawana loo haynin, xuquuqdii asaasiga ahaydna ay lahaayeen aanan maaragtay gacanta loo hayn, taasoo sal u ah siyaasad xumada ka jirta ee dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug labadaba.
Waaya, ugu dambeyn hadda Galmudug waxay isu diyaarinaysaa dagaal kale iyo abaabul kale ayaa socdo. Maxaa tala ahaan oo istaraatiijiyad ahaan iyo qidda hore uga maqneed oo aad u sheegaysaa oo aad ugu kordhinaysaa?
Koley aniga kole waxaan kula talin lahaa, kow, in ay ku tashadaan saanad ku filan oo ay dagaal ku geli karaan. Labo, in ay mar walba ka warqabaan badqabka niyadda ciidanka dagaalka ku jira oo askarigaas uu og yahay waxa uu dagaalamay, qadiyada uu dagaalamayo, iyo in oo haddii uu dhintana Allah u naxariisto oo ciiddiisa u dhintay, haddii uu dhaawacmana uu helayo dawo uu helayo. Iyo mid saddexaad oo ugu dambaysa oo ah in aanan dagaal la iska gelin, laakiin dagaalka khidadii dagaalka lagu geli lahaa ama kaartadii dagaalka lagu geli lahaa la dejiyo, haddii la guulaystana la xajisto, la xoojisto meelaha ay qabsadaan si aanan weerar gaadmaha mar dambe loogu soo qaaday weerar gaadma. Waan ku salaamaya marka hore adiga dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal loogu talagalay in kooxaha nabadiidka Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ka mid deegaano ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan Galmudug. Wuxuuna ahaa dagaal maxaad moodaa in uu maaragtay istaraatiijiyadiisa iyo qorshaha marka hore uu ahaa mid aan si fiican looga fiirsan, iyadoo aan la ogeyn cududa iyo maxaan ku idhaha saanada ay haystaan cadowga. In dagaal la qaado waxyaabaha ugu horreeya ka mid tahay oo qaladka keeni kara. Kooxda Al-Shabaab sanad 4tii sano ee la soo dhaafay aad ayay u xoogeysteen dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca is-abaabulka, iyagoo helay ciidamo badan iyo dhaqaalo badan oo ilaa ay gaareen inay canshuur ka qaadaan dekeda Muqdisho iyo dhammaan ganacsiga gobolka Banaadir. Marka dagaalka wuxuu ahaa dagaal waqtigiisii la joogo, laakiin wuxuu ahaa dagaal aan si qorshaysan loo abaabulin, iyadoo xataa qaarkood dadka dagaalka ka wada qaybgalay ahaayeen dad ayaga naftirkooda uu shaki ku kala dhex jiro, taasoo marka dambe keentay in si qabiilaysan dhexdooda ay u dagaalaan.
Waa gartay. Howlgalkan markii Galmudug ay bilaawday si fudud ayay kula wareegeen magaalooyin ay ka mid tahay Bacaadweyn, Qaycad, Qodqod ilaa iyo Camaara ayay gaareen. Waa maxay sababta dib u soo celishay kula tahay ciidankan oo fashiliyay howlgalkii socday?
Waxaad moodaa in kooxda Al-Shabaab ay ciyaartay maaragtay technique ama khiyaano, magaalooyinkaasna ay si ulakaca uga baxeen. Markii ay soo galeen ciidankan oo hub iyo saanad badan watayna, ay sideedaba maaragtay kooxda Al-Shabaab ma galaan dagaal foolka fool ah, wuxooda waa gaadmo. Marka qorshe ay samaysteen ay ahayd inay magaalooyinka uga baxaan, marka ay soo galaan ay iskala dhigtaanna inay wixii ay sameeyeen ay sameeyaan oo hubkiina ay maaragtay ay qabsadeen, ciidan badanna meesha ay ku laayeen, nasiib darro.
Waa gartay. Ciidamada Galmudug weerar ayaa lagu qaaday iyadoo hubkii ugu badnaa laga qabsaday oo gaadiid badan ay ku jiraan. Waxa u sahlayay Al-Shabaab in weerarkaasoo kale ay qaadaan iyo sida fudud inay kula wareegaan hub intaa la eg, waa maxay sababta keeni kartay kula tahay?
Maxamedow, marka hore dagaal marka aad qaadaysid, inaad guulaysanaysid, marka aad dagaal ku qaadid, waxaa la rabaa in guusha aad gaartayna ay ku qorshaysan tahay sidii aad u haysan lahayd ama aad u xaajisan lahayd. Si fudud ayay ku qabsadeen magaalooyinka ay Shabaab uga baxeen maaragtay ciidanka Galmudug, laakiin qorshaha uguma aysan jirin inay difaacada ka galaan, lacalla hadday dhacdo inay soo rogaal celiyaan. Marka taasaana keentay oo u fududaysay inay isdhigtaan ciidankan oo maaragtay baraha bulshada iyo sawirro iyo magaalan qabsana iyo waxyaaba aan micnaha wax badan soo kordhinaynin ay ku mashquulaan. Laakiin waxay ahayd inay meelaha looga baxay ay qabsadeen inay xajistaan, difaacan ay adkaystaan, si kooxdan ay maaragtay weerarkoodana meesha ay ka sii wadaan. Laakiin haddii aad isdhigato magaalada lagaaga baxo, magaalada aad ku yaacdaan, kooxdan waa sideedaba dagaalada ay gasho maaha dagaalo foolka fool ah, waa dagaalo waxaan loo yaqaano guerrilla war oo ah maaragtay dagaal gaad ma ah ayay mar walba sameeyaan kooxda Al-Shabaab.
Waa gartay.
Deegaanka hadda la isku haysto waa deegaan istaraatiiji ah. Waa maxay faa'iida ugu jiro Al-Shabaab iyo Galmudugba oo haatan isku haya?
Degaankaas waa degaan ay ku jirto macdanta ugu qaalisan adduunka ee la yidhaahdo uraniumka. Marka waxa laisku haystana waa macdantaas ciddii gacanta ku dhigi lahayd. Macdantaas oo inta badan laga sameeyo hubka khatarta ah ee loo yaqaano nuclearka iyo waxyaabo badan oo khatar ka ah adduunka. Marka waxaad moodaa koox walba inay ku dhegayso oo ay rabto inay maaragtay hubkaas maaragtay macdantaas ay iyada gacanteeda ay ku hayso.
Waa gartay. Hadda Galmudug ciidankoodu waxay ku sugan yihiin magaalada Wisil oo ah meeshii ay ka bilaabeen howlgalka. Hub ahaanna marka la eego iyo dhaqaale ahaan, haatan waxaa socda abaabul ku aadan sidii deegaanadii ay dib uga soo baxeen ciidanku dib ay ugu laaban lahaayeen. Ma la odhan karaa waxaa sabab u ahaa in ciidanku ay dib u gurtaan siyaasiyiinta dagaalka qaybta ka ah?
Ciidanka Galmudug waxaa ku dhacay jug weyn ayaa ku dhacday. Sidaan hore aan kugu sheegay bilowgeygiina, waxa waa dagaal marka aad galaysid waa inuu istaraatiijiyadaada ay tahay mid dhinac walba taabanayso. Waxyaabaha hadda aan maqlayo, sidaan xogta ku helayna, caqabadda ugu weyn hadda ciidanka haysta waxay tahay niyadjabka ka soo gaaray dagaalka gaadmadaha lagu qaaday, ee dadkii dhaawacyada ahaa oo aan dawo loo helin ilaa haddan aanan diyaarada loo dirin si loo ay u helaan maaragtay dabiib ay u helaan. Marka waxaad moodaa dagaal un in la iska qaaday, laakiin dagaalku uu ahaa mid aanan istaraatiijiyad iyo caqliyad labadaba aan la socon. Marka taasaa keenaysa in ay maaragtay kooxda Al-Shabaab ay maaragtay ay mar walba ka niyad fiican yihiin ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa geesiyaal, laakiin waxaad moodaa dadka hoggaanka u haya inaanay ahayn dad aqoon u leh maaragtay sida dagaal loo hogaamiyo. Wallahi waa saan kuu sheego, waxay ka mid tahay waxyaabaha istaraatiijiya xumada ah marka dagaal la galaayo. Waxaa lagu jira xilli kala guur ah, waxaadna moodaa inuu jiro isku dhexyaac badan oo dhinaca maamulka iyo siyaasadda ah, hadday noqon lahayd dhinaca ciidamadii, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasiyiinta, labadaba. Marka iyadoo dagaal lagu jiro, dagaalka sidiisaba ciidanka askariga dagaalka ku jira saddex waxyaabood ayuu dagaalka maaragtay ugu sii jiraa. Kow, waa inuu ahaadaa niyadsan oo wax uu ku dagaalayo oo uu aaminsan yahay caqiidada waxa uu dagaalayo, ciidiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa inuu aaminsan yahay, taasoo niyadiisa askariga maaragtay waxaynaysa. Labo, inuu helayo xuquuqda asaasiga ay ku leeyahay taliska uu ku leeyahay. Labo, in ay jirto saanad iyo daawo oo haddii uu askarigan soo dhaawacmo uu heli karo, maaragtay hadduu dhintaba Allah u naxariisto, laakiin haddii uu isagoo dhaawaca uu heli karo dawo uu heli karo, uuna og yahay inuu ku tashanayo taliskiisa oo loo helayo dawo loo helayo iyo badbaada labadaba. Marka waxaad moodaa mooraalkii ama niyaddii ciidanka inay hoos u dhacday markii maaragtay dhaawacyadii ay meel walba daadsan yihiin oo aanan daawana loo haynin, xuquuqdii asaasiga ahaydna ay lahaayeen aanan maaragtay gacanta loo hayn, taasoo sal u ah siyaasad xumada ka jirta ee dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug labadaba.
Waaya, ugu dambeyn hadda Galmudug waxay isu diyaarinaysaa dagaal kale iyo abaabul kale ayaa socdo. Maxaa tala ahaan oo istaraatiijiyad ahaan iyo qidda hore uga maqneed oo aad u sheegaysaa oo aad ugu kordhinaysaa?
Koley aniga kole waxaan kula talin lahaa, kow, in ay ku tashadaan saanad ku filan oo ay dagaal ku geli karaan. Labo, in ay mar walba ka warqabaan badqabka niyadda ciidanka dagaalka ku jira oo askarigaas uu og yahay waxa uu dagaalamay, qadiyada uu dagaalamayo, iyo in oo haddii uu dhintana Allah u naxariisto oo ciiddiisa u dhintay, haddii uu dhaawacmana uu helayo dawo uu helayo. Iyo mid saddexaad oo ugu dambaysa oo ah in aanan dagaal la iska gelin, laakiin dagaalka qidadii dagaalka lagu geli lahaa ama kaartadii dagaalka lagu geli lahaa la dejiyo, haddii la guulaystana la xajisto, la xoojisto meelaha ay qabsadaan si aanan.